Aada u mahadsantihiin. Maanta waa gebagabadii koobkii aan ugu talagalnay bishii Ramadaanka. Runtii waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, Ilaahina aan ka baryaynaa inuu koobkan noogu dhammaado si sharaf badan. Mas-uuliyaddaasi qof kasta, ama ciyaartooy ahaado ama odayaal ha ahaadaan ama guddiga kooxo ha ahaadaana, qaybay ku lahaayeen. Runtii si guudna waa niiga mahadcelinayna anagoo ku hadlaayo magacii dhallinyaradii qabaqaabisay oo gobolkan degan reer Suruq ah. Intaas kadib waxaa nala jooga maanta odayaal runtii Suruq qiimo badan ku dhex leh. Garabkayga bidixdaa waxaa taagan Carabeeti oo qabiir sports ah, odayaashana ka mid ah. Waxaa ku xiga Maxamed Shariif oo runtii muddo usoo ciyaaraya kooxda Suruq, odayaashana ka mid ah. Bashiir Goobdoon oo ah guddoomiyaha Soomaaliya Swiss Diaspora, isagana runtii dhammaantood waa ugu mahad celinaynaa. Marka si baraarujin iyo runtii waxa xaqa ah la istuso, waxaan ku bilaabaynaa guddoomiyaha si 2 daqiiqo ugu soo gabagabeeyo inuu bal dhallinyarada wixii uu dhihi karo u dhaho, insha Allahu tacala. Tafadal, Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay, walaa Cawil. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta soo qaban qaabiday, odayaasha Carabeeti, Maxamed Shariif iyo dhammaan dhallinyarada cuslaatay qaarkooda un jeeda, ragga isla dheeli jirnay oo weli dhallinyarada ka mid ah. Aad ugu faraxsanahay in kubadda ay noqoto mid dhallinyarada ay xilliga Ramadaanka ah ku kulmaan. Waxaan idiin rajaynaynaa kheyr iyo inaa howlahana sii wadaan. La kulanka bulshada waa wax weyn, Soomaalinimadana waxaa weye wax weyn ayay u tahay, caafimaadna waxaa waye bulshada inay is aragto ay kubadda wada ciyaarto. Aad ugu mahadsanahay inay ugu casuumteen barnaamijkan maanta, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Bashiir aad u mahadsan yahay sida runtii dhallinyarada uu u tixgeliyey, waan uga mahad celinaynaa isagana. Sidoo kale waxaan u gudbinaynaa Maxamed Shariif si dhallinyarada uu u baraarujiyo, ilaa waa bil Ramadaan, wax badan runtii uu u tusaaleey. Maxamed Shariif, tafadal walaal.
Asalaamu calaykum. Waxba aniga hadal horta waa dhamaado, waxaan ku daran mahay ku dhah, laakiin hales dhooro, Ramadaan waaye, xishmad macnaha nin walaalkiisa kale yaa la macnaha falxumo yaa la sameyn. Aan dhoorno si nidaam oo edeb leh aan ku kala tagno. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Maxamed Shariif aad u mahadsan yahay. Carabeyti, tafadal.
Waxaan dhahaa ilmaha waa la yidhi waxba isku soo shubay, inaan wax isku soo shubay ilmaha. Ay horta banooniga caafimaad waa nimiyo. Midaan ii sheego, football sport haddaa maqashid waa caafimaad. Qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay waa. Aniga hadda tabaraa iga reebta maain ma dhaafi leen, inta waa ka safar lahay. Marka waxaa ka fiican inaan la isdilin, ficilxumadana ka dhaafa, tartiib iskiiga dheela. Waa Ramadaan. Qof jibis iyo lugtiis inaad raacdid iyo meeshaan diimaantana ma qaadanayso, luulna ma qaadanayso. Haddii baasha tuuna lagaa saaro, haddaa ka saartid, xanaaqa joojiya, si walaaltinimo u dheela, si nadiifa ku kala taga, dembigana iska ilaaliya.
Maasha Allah, Carabeeti aad u mahadsan yahay. Kubaddaana waa kubad cusub, waxaa noo keenay Carabeeti, odayaasha sportiska ka mid ah. Runtii waan ugu mahad celina. Wuxuu ugu talagalay dhallinyarada runtii inuu siiyo gobolka Suruq oo qabaqaabiyey koobkan. Marka isagana waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa markii dhallinyarada ay gudaha tagaan, safka galaan, inuu banooniga noo darbeeyo si uu noogu furmay, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan ku darayaa, ninkan odagaa waa qabiir sportis, dhalinyaro badankooda ma yaqaaniin, labada kooxna ma garanayo. Waa nin waddankan ku cusub, waa nin sharciga sportiska soo bartay, Serie A magaalada Muqdisho qaba jira waay. Marka isagana waxaan iga codsanayaa in systemka iyo walaalnimada iyo Ramadaanka aa wada dhowrtiin, isagana la qadariyo, go'aankana isagaa le, insha Allahu tacaala. Aada umahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan ciyaaraysaan Ramadaanka, galabta finaalka ciyaaraysaan, maxaad rajeynaysaa galabta?
Asalaamu calaykum. Horta marka hore dhammaan waxaan salaamayaa bahda isboortiga, dhalinyarada, guddoomiyaha wixii koobka soo qabanqaabinayo. Salaan kadib waxaan rajeynayaa inuu ka hadlayo magaca FC Sangalan, kabtankooda. Insha Allah maanta finaalkaan dheelinaa koobkii Ramadaankii oo si kheyr qaba nagu dhamaaday. Insha Allah Ramadaankina laftirkiisa kheyrkiisa nagu Ilaahna waafajiyo, gabagaban oo marayo. Maanta finaalka waxaan isku imaanay FC Sangalan, FC Zurich. Insha Allah waxaan rajeynayaa koobka si qurux badan oo wanaag badan oo ku dhamaado, ciyaar wanaag insha Allah. Inkastoo aan rajeynaya koobka inaan qaado, laakiin wax walba dadaal ay ku xiran yihiin. Laakiin insha Allah waxaan ka rajeynaya meeshaan ciyaar wanaag badan oo kusoo dhaco oo niyaddana laisku furo insha Allah.
Waata aad u baahsan tahay. Waxaa kaloo rajeynaysaa meeqaa jeclaan lahayd inaad ku badisid? Dareenkaaga ka waran bal haddii lagaa badiyo?
Wallaahi horta waxaan meesha waxaa u imaaday horta cad iyo madow waaye, in laga badiyo ama in lagaa badiyo inaan bareej gas waaye insha Allah.
Dareenkayga wuxuu ii sheegaya maanta inaan guuleysanayo, waayo markaad garoon soo gelayso markasta waxaa fiican in niyadaada ay ku furan tahay, aad guul kusoo gashada, inkastoo banoon cad iyo madow ah, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Ka arkayseen wuxuu ahaa kabtanka FC Sangalan. Aad u mahadsan tahay.
Kaal kaal kaal, Jaamac kaale, Jaamac kaale.
Waa kuu soo socdaa, bro.
May ninkan oo dhaafsanaa ninkan.
Kuwa kale.
Waa lagu soo socdaa.
Kanaa wareysa.
Asalaamu calaykum. Wada magacaa ku bilaabaya, waxaa tahay kabtanka Suuraq FC. Galabta waxaad ciyaaraysaa finalkii adoo la ciyaaraya Sangaalan. Marka bal dareenkaaga?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah, dareenkii caadi waaye, Ramadaan waaye. Kolley Sangaal kulan hore soo hore kuwaad hore soo wada dheelnay. Kolley maantana waa ayagana finaal soo baxeen, anagana unbeaten ba imaano insha Allah finaal. Haddana inta horta waxaan jeclahay inaa sida aan hore ugu soo guuleysanay aan ugu guuleysan insha Allah.
Dareenkaaga adoo sii cabiraya, waxaad noo sheegtaa bal inta aad ku badin karto.
Wallahi banooni cadi madow waaye horta, kolley lama dhihi karo intaas waaye. Qofba waxaa laga yaabaa inay noqoto 2-1, maadaama ciyaarta ciyaar adag tahay ee finaal tahay, amba kolley 3-1 ee Suura ku guuleysan doonto insha Allah.
Laakiin waxaad ku rajo weyntaa inaad aad u badinayso?
Insha Allah, haa, saas ku rajaweynaa. Kolley banooni cadi madow waa la iska badiyaa, laakiin I hope iftaankiina anaga ku guuleysan doono koobka.
Aad baad u mahadsan. Kaasina waxaa kabtanka FC Suuraq. Guul baan ku rajeynayaa sanadsantaada.
Isbahaysi beeliyo boob hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan. Isbahaysi beeliyo boob hore ciyaaraha dadka kaga bogsoodayo bulshadii mid weeyaan.
Badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca. Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Bahdina garsoorko kuwa eex ka barye, ballankiyo cadaalada noqda ka baydhay. Bahdina garsoorko kuwa eex ka barye, ballankiyo cadaalada noqda ka baydhay.
Qoraan akhlaaqdii waxaa ku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxa u dhimin. Qoraan akhlaaqdii waxaa ku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxa u dhimin. Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.